Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Esenboğa ee magaalada caasimadda ee Ankara. Madaxweynaha oo diyaarad qaas ahi ay ka soo qaaday magaalada Istanbul ayaa markii uu soo gaaray garoonka Ankara waxaa si diiran u soo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda Turkiga. Madaxweynaha Dowladda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka qaybgelayaa munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Erdogan oo ka dhacaysa xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyo Jamhuuriyadda Turkiga, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Ankara si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo ku guuleystay doorashooyinkii bishii Juun 24-keedii ka dhacay dalkan. Waxaan rajeyneynaa, anagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba, inaan waaga cusub ee u barya walaalaheena reer Turkiya la wadaagno. Waxaan kaloo rajeyneynaa, insha Allahu, in xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiyana uu si lamida waa cusub u baryi doono, kana sii xoogeysan doono, insha Allahu, heerka uu maanta taagan yahay. Turkiya waa dal walaal ah, waa dal Soomaaliya garab taagan, noona soo gurmaday xilli wax badan adduunyada aysan kala socon wax Soomaaliya ka dhacayo, waana wadan abaal weyn shacabka Soomaaliyeed ku leh. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno xilliyada farxadda iyo reynreynta ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay doorashooyinkii madaxtinimo iyo kuwii baarlamaanka ee ka dhacay dalkan dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay.
Magaalada caasimadda ee Ankara ayaa waxa ay la ciirciiraysaa wufuud caalami ah oo ka qaybgelaya caleemasaarka Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.